Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof ay ku geeriyoodeen, halka hal qof oo kalena uu dhaawac soo gaaray, kadib markii gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland ee ka howlgala deegaanadaasi uu goordhow ku jiray dad rayid ah inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo xarunta shirkadda biyaha ee Haadweyne. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, gaariga oo ku socday xawaare sare ayaa la sheegay in darawalkii waday uu xakameyn waayey, taasoo sababtay in uu ka baxo waddada kuna dhaco shaqaale ka howlgalayay hareeraha waddada. Shaqaalahan ayaa la sheegay in ay ku guda jireen dayactirka tuubooyinka biyaha ee ay maamusho shirkadda biyaha ee Haadweyne xilligii uu shilka dhacayay. Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Haadweyne ayaa inoo xaqiijiyey in shilka ay ku dhinteen afar qof, halka qof kalena oo rayid ah uu ku dhaawacmay. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ay soo saareen mas'uuliyiinta sababta rasmiga ah ee keentay shilka iyo xaaladda darawalkii waday gaariga.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.